Fadhiga Golaha Wakiilada Somaliland uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa lagu ansixiyey wasiiru dowlayaasha wasaaradaha arrimaha dibadda, warfaafinta, beeraha iyo duulista iyo hawada Somaliland. Waxaana madasha Golaha Wakiilada Somaliland natiijadii ansixintaasi ka soo baxday kaga dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax.
Maxamed Axmed Aadan, wasiira dowlaha wasaaradda warfaafinta, 40 xildhibaan baa oggolaaday, ciidima diidin, hal xildhibaan baa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamed Xillo Boqor, 40 xildhibaan baa oggolaaday, ciidima diidin, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha beeraha, waxaa oggolaaday 40 xildhibaan, ciidima diidin, hal xildhibaan waa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Guuleed Maxamed Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista, waxaa oggolaaday 40 xildhibaan, ciidima diidin, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Ansixinta ka hor waxaa xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland uu mudanayaasha halkaasi uga akhriyey waayo aragnimada shaqo ee wasiiru dowlayaasha, sida uu dhigayo xeer hoosaadka Golaha Wakiilada.